لَّا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 288aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeena wuxuu ka bilaabanayaa suuradda la yidhaahdo Zukhruf. Suuraddaani waa suuradda 43aad ee Qur-aanka, aayadaheeduna waa 89 aayadood. Suuraddaani waxay ka mid tahay Qur-aankii kusoo degay magaalada Maka xilligii nebigu uu diinta ka faafinayay. Sidaa darteed waxay u hadli doontaa sidii Qur-aankii makiga ahaa, oo bacthigii iyo risaaladii, tawxiidkii iyo caqiidadii ayay xoogga saari doontaa. Qur-aanka ayaa lagu bilaabi doonaa ammaantiisa, akhlaaq fara badana Ilaahay noogu sheegi doonaa, qisadii Nebi Muuse iyo Fircauna looga hadli doonaa, Nebi Ciise Ilaahay ka hadli doonaa, waxyaalaha oo xadgudubka ah oo gaaladu Ilaahay ay ku tilmaamayaan ay ka hadli doontaa. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Zukhruf waxaa loogu magacaabay ereyga zukhruf oo ku jira ayaa magac looga dhigay. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabay, alli arraxmaani naxariista guud ku naxariisanayay, alli arraxiimi naxariista gaarkaa ku naxariisanayay. Xaamiim. Ilaahay og waxa uu uga jeedo erayadaas. Walkitaabi, kitaabkii aan ku dhaartay Qur-aanka ahaa, kitaabkii almubiini xaqa iyo baadinka kala caddaynayay. Xaqiyuu sheegayaa, baadilkiina waa sheegaa. Ama kitaabkii almubiini wadada hanuunka caddaynayay, sidoo kale caddaynaya wixii loo baahan yaho shareecooyinka ahaan ku dhaartaye. Innaa anagu jacalnaahu, kitaabkii waxaan ka dhignaya Alla leeyahay, qur'aanan, qur'aan ayaan ka dhignay, qur-aankaasoo carabiyan carabi ah. Ilaahay wuxuu leeyahay kitaabkan luqadda carbeed aan kusoo dejino, jacalnaahu ay anzalnaahu, qur-aanka waa soo dejinay, qur'aanan xaaliga kii qur'aana carabiyan luqadda carabi ku qoran. Oo waxa weeye kitaabkaani afka uu ku soo degay waa luqadda carbeed weeye. Lacallakum waxaa mudan tihiin haddaad tihiin dadkii carbeed ee qur-aanku kusoo degay, gaar ahaan reer Makow, tacqiluuna inaad fahantaan oo qur-aankii maadaama luqadiina uu yaho barasho iyo akhris kale uusan inkaga baahnayn, inaad madaxii inta maskaxdii dhaqaajisaan oo fakartaan inaad garataan waxa uu yahay iyo wuxuu idiin sheegayo. Wa inahu qur-aankii fii ummilkitaabi, kitaabka oo looga jeedo kutubtii asalkoodii ku yaalaa. Wa inahu qur-aankii muhbatun waa la suga fii ummilkitaabi. Kitaabkan hadda kutuba loo jeedaa, ummidana asalkiia loo jeedaa, hoo kutubtii dhammeed oo Ilaahay soo dejiyey asalkoodii meesha aheedoo laga soo qaatay oo looxul maxfuud ah ayaa qur-aankuna ku sugan yahay, halkaasaa laga soo dejiyey. Wa inahu qur-aankii fii ummilkitaabi, kutubtii asalkooda iyo meeshii laga soo dejiyey oo looxul maxfuudka ah uu ku sugan yahay, oo halkaasaa Ilaahay ka soo dejiyey. Ladaynaa agteenna ayuu ku sugan yuhuu yihi Ilaahay, annaga agteenna qur-aankaani ka yimid, ma ahan wax Nebi Moxamed uu iska keensaday ama bini aadam kala baray. Lacaliyun, kitaabkaani kii sarreeya weeye, kutubtii asaga ka horeysay oo dhan uu ka sarreeyaa. Wixii kutubtaas ku yaallo oo axkaamahoo dhan inta isku fuuqsaday oo wixii markaa wax dheeraada kala yimid, wax badan oo kuwaas ku jirayna uu nasakhay. Kitaab sarreeya wey. Marka lacaliyun kitaab ka sarreeya wey kutubtii hore oo dhan. Xakiimun, haddana xikmad u saaxiib ah oo xikmad badan oo xeel dheer ayaa kitaabkan ka buuxa oo xikmadu u saaxiib yahay. Ama xakiimun muxkamun, mid la sugay weeye, qaabka uu iskugu dubaridan yahay, hadduu yahay xagga lafdigiisa, qaabku u kala qoran yahay oo u kala dhigdhigan yahay, iyo xagga macnihiisu waa mid la sugay weeye. Ilaahay wuxuu leeyahay afa nadribu, miyaan jeesanaynaa, asagoo la hadlaya.
Nimankii kufaaru Maka ayaa Alla wuxuu leeyahay: afa nadribu, miyaan jeesanaynaa, cankum xaggiina miyaan ka jeesanaynaa, macnaha oo aan haysanaynaa. Afa nadribu, miyaan haysanaynaa, cankum xaggiina, addikra, qur-aankii miyaan idinka haysanaynaa hoo idiin diideynaa, safxan jeesasho oo haysi ah miyaan idinka haysanaynaa, an kuntum inaad tihiin qowman qolo musrifiina xadgudbay inaad tihiin darteed miyaan inkaga haysanaynaa? Oo wuxuu leeya Ilaahay, maadaama aa xadgudubteen oo kufriseen, ma iska daynaynaa qur-aanka soo dejintiisa? Jawaabtu waa maya. Adinkoo xadgudbay ayaa qur-aankii laydinku soo dejinayaa, laydiin sheegayaa, laydinku waaninayaa in qaybi hanuuntaa dhici karta, inta kalena hadhow aysa xuja u harin oo aysa dhihin Ilaahayo waxba noomaada soo dejin. Afa nadribu, miyaan haysanaynaa, cankum xaggiina, addikra, qur-aankii miyaan idinka haysanaynaa, safxan haysasho oo miyaan wax la idin farayn oo la idinka reebayn, an kuntum inaa ahaydeen darteed miyaana la inkaga haysanayaa qur-aanka inkaga haysanaynaa, qowman qolo ahaydeen musrifiina xadgudbayo oo gaalo ahoo mushrikiina, sidaas miyaan qur-aanka inkaga daysanaa? Jawaabtu maya weeye. Qur-aanka waa soo dejinaynaa ha Alla leeyahay, waana la inku wacdinayaa hoo la inku waaninaya. Wa kam imisaan arsalnaa soo dirnaa Alla yihi min nabiyin nebi imisaan soo dirnay fil awaliina ummadihii hore imisaan kusoo dirnay ummadihii hore dhexdooda imisaan nebi soo dirnay, ambiye Ilaahay oo farihii ka badata ayaan soo dirnaa Alla leeyahay. Wamaa ya'tiihim umana imaan jirin ummadihii hore min nabiyin nebi, nebiyu nebi uma imaan ummadihii hore mar kasta oo nebi u yimaadaba, ilaa hadduu nebi u yimaadaba kaanuu waxay ahaayeen bihi nebigaas yastahzi-uuna kuwo ku kajama oo ku jees-jeeso ku cayaaro wax lagu cayaaro ka dhigta, sida adiga kufaari Quraysh kugu jees-jeesayso. Waa samirsiin nebiga Ilaahay uu samir siinayo, tabtaas adiga lagugu cayaarayo, lagu dhibayo, lagaga daba wareegayo oo waali iyo sixir iyo wax kasta lagugu tilmaamayo ayaa ambiyadii horena loogu tilmaami jira Ilaahay leeyahay. Maxaa ku dhacay haddaba kuwii hore? Fa ahlagnaa waan halaagnaa Alla yidhi minhum ummadihii ashadda kuwa daran ayaan halaagnay, minhum qoladaadan reer Quraysh kuwo ka daran ayaan halaagnay badshan xagga awoodda, dadka awood badan oo Fircawn iyo ree Caad iyo ree Thamuud iyo dadkii Alla caasiyo o dhan ee amarka ambiyada diidoo dhan Ilaahay waa halaagnay uu leeyahay. Marka ayagana inaan halaagno wax u diidaya ma jiraan. Wamadaa waxaana tagay mathalul awaliina dadkii hore tusaalayaashoodii iyo tilmaantoodii waa soo tago. Waxa weeye qur-aanka waxaa lagu soo sheegay oo looga soo sheekeeyey oo madaa soo tago oo soo hormaray ummadihii hore tilmaamo badan oo laga baxshay sida loo halaagay Ilaahay waa ka soo sheekeeya Alla leeyaho horan uga soo hadalnay, waana waxyaalo oo soo dhaco taariikhda ku xusan. Haddaba qoladaadan Quraysh haddii ay ku rumayn waayaan inay dhacdadaas oo kale la kulmaan waxba uma jiraan. Ilaahay halkan wuxuu noo sheegayaa xaqa markii la weydiiye iyo Ilaahay inay og yihiin ee ay mucaanidnimo iyo madax aday ka tahay waxay u rumay waayeen nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Wala-in sa'altahum haddaa weydiisid xabiibka Moxamed ahow man ruuxa khalaqa abuuray asamaawaati samaawaadka iyo walarda dhulka cidda abuurtay, layaquulunna waxay leeyihiin nimanka gaalada reer Mako khalaqahunna samaawaadka iyo dhulka waxaa abuuray alcasiizu allihii arrimihiisa u adkaa ayaa abuuray, alcaliimu haddana makhluuqiisa la socday allahaasaa abuuray ayay leeyihiin. Marka hadda marba hadday saa ula socdaan inay rumeeyaanay ahayd. Allahaasaa Ilaahay sii tilmaamo. Alla wuxuu yidhi aladii allahaasoo jacala yeelay lakum idinka bini aadamka ah al arda dhulkii idinkaga yeelay mihaadan gogol ama mahdan gogol idinkaga yeelay. Gogosha caruurka lagu seexiyaa mahdiga la idhaah. Marka gogoshaas oo kale Ilaahay dhulkii idinkaga yeelo meelaad degtaan oo aad abuurataan oo aad ku socotaan oo aad dhisataan oo aad ku noolaataana Alla ka dhigay, gogoshii oo kale iskaa soconaysaan. Wa jacala Alla wuxuu ka dhigay lakum idinka wuxuu idin yeelay fiiha ardadii dhexdeedana subulan wadooyinuu Ilaahay idin yeelo, wadooyina dhex mara, lacalakum waxaa mudantihiin tahtaduuna inaa hanuuntaan oo meelaha aa u jeedaan oo u safraysaan inaad garataan ayaa mudan tihiin. Marka waa nicmooyinka Ilaahay oo waaweyn.
Allahaasaa samaawaadka iyo dhulka abuuray ay leeyihiin. Markii la weydiiyo yaa abuuray Ilaahay, haddaba marka maadaama saa ay u og yihiin inay rumeeyaana ahayd. Ilaahay weli wuu isi sii tilmaamaya ho wuxuu leeyahy waladii waa allihii nazala soo dejiyey min asamaa'i xagga sare iyo cirkiiyo daruurtii ka soo dejiyey, maa-an biyo ku soo dejiyey, biqadarin wuxuuna ku soo dejiyey alla qoondayn uu ku soo dejiyo, biqadarin bitaqdiirin qoondayno, yacni biqadarin in loo baahan yahu alla soo dejiyey. Oo biyaha Ilaahay daruurta waa awooday inuu nagu soo fataho oo hal mar carada dhandaad iyo duufaan iyo ay ka dhigto sidii qowmu Nuux biyaha loogu halaagoo kale. Laakiin Ilaahay raxmadiisu qadar aan u baahannaho, yacni biqadri alxaajaha loo jeedaa, intii loo baahan yahay roobka Ilaahay soo daaya biqadarin, qadar iyo in iyo intii loo baahan yahay ayaa alla uu soo daayaa. Fa ansharnaa waan soo saarnaa alla yidhi, waan noolaynay bihi biyihii waxaan ku soo bixinoo ku noolaynay baldatan magaalo meytan dhimatay, magaalo maaragta abaare ku dhacday ee waa hore wax soo bixin ugu dambeysay ayaan biyahaas ku soo noolaynaa markaan cirka ka soo dejino. Waayahay, kadaalika sidaas oo Ilaahay magaaladaas u baaba'day ee abaarta aheed u soo nooleeyey ayaa tukhrajuuna la idiin soo bixinayaa hadhow qubuurtiina laynkaga soo saaraya idinkoo noolo. Ilaahay daliil caqliyo mara uuna siiyey oo lagu fahmi karo qiyaasahoo wuxuu Ilaahay leeyahay waxaad aragteen in Ilaahay roob uu keenayo, roobkaasina uu ku da-ayo magaalo abaaraheedoo geedaheedii wax qoyan aan lagu arag. Markuu roobkaasi geedaha magaaladaas ku da-ayo dhulkaas abaarta ah, roobkii waa uu qoynaya, markaasaa geedihii soo baxayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay sidaasoo kale ayaa maalinka qiyaamo ayaa qubuurtiina roob la inku soo di'inayaa, markaasaad soo noolaanaysaan oo qubuurta la inka soo bixinaya oo markaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala aa hor istaagaysaan. Waladii allihii ayaa abuuray khalaqa, Ilaahay allihii ayaa samaawaadka abuuray, khalaqa abuuray al aswaaja noocyaalka, waxyaalaha noocyaalka ah oo dhan, lab iyo dhadigii Allaha abuuray, kulaylkii qabowgii Allaha abuuray, habeenkiiyo maalinkii Allaha abuuray, cirkiiyo dhulkii Allaha abuuray. Waxyaalahaas noocyaalka ah oo dhan asnaafta allihii abuurayaa abuuray kuwaas horena kullahaa asnaaftii oo dhan Allaha abuuray. Waa Allahaas Allaha laga sheekeynaya oo wajacala yeelay lakum idinka bini aadamka idin yeelay min alfulki xaggii doomihii alla wuxuu idinkaga yeelay iyo wal ancaami nicmooleydii maa tarkabuuna waxaad kortaano doomihii markaa badda ku jirtaan waxa aa koraysaan waa doomihii iyo maraakiibtii. Markii dhulka aad joogtaanna waqtigii reemaka waxaa la korayay geeli oo nicmooleyda la korayay geelay ahaan, wal ancaami nicmooleydii xagga geela gaar ahaan ayaa Ilaahay waxaa kortaan idinkaga yeelay. Hadda nicmadaas Ilaahay waa sii ballaariyey ilaa geeliiba hadda laga kaaftoomay intii badneedo ay dhulkii la koro baabuur kale iyo diyaarado iyo waxyaalo kaleo waaweyn. Waayahay, litastawuu si aada u siman, litastawuu si aada u simantaan oo u sugnaataan ayaa Alla idinkugu yeela waxaas aa koraysaan. Litastawuu inaad sugnaataan darteed ayaa Alla idin yeelay doomo iyo maaragtay nicmoley aada koraysaan. Litastawuu inaad sugnaataan darteed calaa duhuurihi waxyaalahaas aa koraysaan dhabarkooda aa ku sugnaataan oo doontii korkeeda si aa ugu sugnaatid, geelii korkiisa aa ugu sugnaatid, gaarigii korkiisa aa ugu sugnaatid, diyaaraddii korkeeda aa ugu sugnaatid. Calaa duhuurihi shaygaas markuubka dhabarkiisa iyo dhabaryaalkiisa si aa ugu sinaataan. Huma markaa bacdiga tadkuruu aada xusiisataan nicmata rabbikum rabbigii nicmadiisa aada xusiisataanoo Ilaahay nicmaduu idiin nicmeeyey, caafimaadkiiyo socodka uu idin siiyey, gaadiidka aa kortaanna uu idin siiyey ayaad xusiisanaysaan. Id waqti idaa waqtigiiana Ilaahay nicmadiisa xusiisanaysaan, istawaytum aad sinantaan caleyhi shaygii markuubkaha korkiisa aad ku simantaan. Markaa gaadiidkii korkiisa fadhiisataan, haddii gaari uu ahaa kursigaaga, haddii uu diyaarad ahaa kursigaaga, hadduu markab ahaa meeshuu fadhiisto meeshaa fadhiisanaysid, hadday geeli ahayn marka korkiisa aad ku sugnaatid ayaa waxaa xusiisanaysaan nicmada Alleh. Huma tadkuruu nicmata rabbikumna aa xusiisataan ida stawaytum markii aad simantaan caleyhi shayga markuubka aa ku sinantaan, oo wataquluu aana tidhaahdaan ayaa Alla idinkugu abuuray, iyo wataquluu inaad tidhaahdaan Subxaana aladii sakhara lana hada wama kunna lahu muqriniin wa inna ilaa rabbina lamunqalibuun. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana aladii, allihii ayaa xumaan oo dhan ka hufan, sakhara layliyey, lana annaga, haada kan gaadiidkan noo layliyey, oo geel ha ahaado, markabkii ha ahaado, baddii ha ahaato, yacni doontii ha ahaato, tareenkii ha ahaado, geelii, wax allaala wixii la raacay oo dhan Ilaahay baa kuu layliyey, awooddaada ma ahan. Waxaa arkaysaa geeliyo cunug yar uu soo xogaaminayo, xariga kasoo furayo, hadhow uu xirxirayo, hadhow uu rarayo. Waxaasoo dhan Ilaahay baa layliyay. Sakhara lana, annaga noo layliyay, haada kan, wamaa kunaa, anaguna maana ahayn, lahu kan, muqriniina kuwa awooda. Annagu ma aana awoodneyn inaan laylsano neefka geela. Marka la laylinayo hore isagoo yar dhib badana lagala kulmaa. Haddii marka layliskaas aan xag alle laylis ah uusan jiri lahayn, dhibkaasuu iskaga sii jiri lahaa, dadkuna ma aysa awoodeen. Wamaa kuna lahu muqriniin, annaguna maana awoodnin. Wa innaa anagu haddaba, Ilaahay wuxuu leeyahay, waxaa dhahaysiinay ka mid tahay, ilaa rabbina, rabbigan intii ka ahaa, lamunqalibuuna, aan u gadoomaynaaho. Sidaa la rabaa qofku inuu yidhaahdo markuu ducada subxaana aladii sakhara lanaa hada wamaa kuna lahu muqriniin uu yidhaahdo, wa innaa ilaa rabbina, rabbigan intii ka ahaan, lamunqalibuuna, u gadoomaynaa ayuu ku ducaysanayaahoo. Hadhow waxa weeye rabbi ayaan u laabanaynaa, safarkeena rabbiyaan uga soo laabanaynaa, aakhire rabbiyaan u laabanaynaa. Waxa weeye waxaa la rabaa qofka inuu xusiisto safarkan maanta uu safarka yahay, waxaa ka dambeyn doona safar run ahoo aakhiro oo rabbi lala kulmayo. Midda kale, safarkan uu gaadiidkiisa saaran yahay wuxuu xusiisinayaa nacashkii iyo meeshii janaasada lagu qaadayay, waxaasoo dhan uu xusiisanayaa. Markaasuu wuxuu leeyahay rabbiyaan u laabanaynaa. Marka ducadaasaa lagu ducaystaa markii gaadiidkii, gaarigii iyo markabkii iyo doontii iyo diyaaraddii waxoo dhan markaa kortid, subxaana aladii sakhara lana hada wamaa kuna lahu muqriniin inaad tidhaahdid ayaa sunno ah. Wa innaa anaguna ilaa rabbina lamunqalibuun, intaasaa ku daraysa. Intaas adkaar kaloo nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu jidayna waa jirta ho axaadiidta ku jirta. Ilaahay marka wuxuu nooga sheekeynayaa nimankii gaalada ahaa akhlaaq xumadoodii iyo dhaqan xumadii ay Ilaahay subxaanahu watacaala kula dhaqmayeeno. Horta Ilaahay marka koobaad awlaad u tiiriyeen oo waxay yidhahdeen Ilaahay awlaadu leeyahay. Haddana malaa'igtii Ilaahay ayay gabdha ku sheegeen. Saddexaad waxa weeye gabdhaha iyo wiilasha waa ay sinan yihiin, waa dad wadan wanaagsan, kii wax Ilaahay kaa siiya a adiga kuu sharfan. Laakiin ayagu markaas gabdhahay liidi jireen, markaasay kii ay liidi jireen Ilaahay siiyeen oo wiilashiina ayagu isu tiiriyeen. Marka waa qaladkooda. Ilahay marka wuxuu leeyay wajacaluu, waxay yeeleen, lahu alle waxay u yeeleen, min cibaadihi, addoomihiisa xaggooda waxay uga yeeleen, juz-an, qayb ayay uga yeeleenoo macnaha addoomihiisay qayb ka mida siiyeen. Asagaa waxa dhan ba iska lahaa, marka qaybay siiyeenoo waxay yidhaahdeen malaa'igtu waa ilmihii Ilaahay, almalaa'ikatu banaatullaahi. Mar haddii la yidhi marka banaatullaahi, alwaladu juz lwaalid, cunugu waa cad ka mid ah waalidkiisa. Marka juz ka mid ahay siiyeenoo waxay yidhahdeen Ilaahay ay malaa'igtu kasoo go-een oo gabdhihiisii yihiin. Malaa'igtu waa gabdhihii Ilaahay yidhahan, marka juzay u yeeleen. Ilaahay wuxuu leeyahay qayb ma lehe, Ilaahay makhluuqiisa dhan asaga iskale, malaa'igtu gabdho uma ahan, Ilaahay ma dhalin lamana dhalin, mana guursan, xaasi ma yeelan. Waxa weeye khalqigan oo dhan asaga iskale. Ina alinsaana, ruuxa bini aadamka ah, gaar ahaan gaalkiina, lakafuurun, waa mid jisaarnimo badan, mubiinun, gaalnimadkiisu ay caddaho. Ninka ku dhiiriday waxaas inuu yidhaahdo waa ruux gaalnimadkiisu banaanka yaallo, aada maaragtay u jisaar ah oo nicmadii Ilaahay oo dhan halmaamay. Amase ittakhada, ma wuxuu yeeshay alle waa yahay oo macnaha ma waxaa leedihiin, amase taquluuna, ma waxaa leedihiin, ataquluuna, ma waxaa leedihiin, ittakhada, Ilaahay wuxuu yeeshay, mima yakhluqu, wixi uu abuuray uu banaatin, gabdha xaggooda ka yeeshay, oo wa asfaakum, adinkana wuxuu idin xulay, bilbaniina, wiilashii. Ma waxaad kaloo aaminsan tihiin Ilaahay makhluuqan asagaa abuuray? Ilaa adinkaa soo yiri Ilaahay baa samawaadka iyo dhulka iyo abuuraye. Marka wixii uu abuurayay miyuu isagoo gabdhihii qaata idinkana idiin dooray wiilashii? Waa tacadi kaloo asna aad la kacdeen. Amase taquuluuna, ma waxaa leedihiin, ittakhada, Ilaahay wuxuu yeeshay, mima yakhluqu, waxa uu abuuraya, banaatin, gabdhuu ka yeesho, gabdhuu qaatay, wa asfaakum, idinkana wuxuu idiin abuuray oo idin wuxuu idin xulay oo idin dooray, bilbaniina, wiilashii idin dooray miya? Ha, Ilaahay marka wuxuu sheegayaa hadda waxa weeye wiilashu waa fiican yihiin, gabdhuhuna waa fiican yihiin, laakiin dhaqankoodii jaahiliga ahaa.
Markay gabar maqlaan naxdin xun ayaa ku dhici jirtay. Gabadhii marka ay sidaas uga naxayeen ayaga dhaqankooda markii loo eego, sidee bay Ilaahay ugu tiiriyeen? Alla leey Ilahay wuxuu leey: waidaa bushira, markii la bishaareeyo, axaduhum nimanka gaalada midkood markii loo bishaareeyo, bimaa walad markii loogu bishaareeyo, daraba axadkaasi uu yeelay lahu liraxmaani, allaha raxmaanka uu u yeelay, mathalan tusaale iyo mid shabaha uu uga yeelay, dalla wajhuhu wejigiisu wuxuu noqdaa muswadda, mid madow ayuu noqdaa, wahuwa asagoo kadiimun, cil iyo cara ka buuxa. Ilaahay wuxuu leeyahay haddii mathalan bimaa daraba liraxmaani mathala, Ilaahay waxay tusaale uga dhigeen oo shabah uga dhigeen oo u ekeysiyeen malaa'igtii. Maxaa yeele malaa'igtu waa gabdhihii Ilaahay wey. Macnaha gabdhahaagi wey haddii la yidhina, waladkaagu waa ku shabahaho, waa kuu egyahay. Marka waxa ay malaa'igtii Ilaahay oo ay Ilaahay ku shabaheen oo yidhahdeen waa awlaadiisii, haddii ayaga loogu bishaaray oo la yidhaha gabara kuu dhalatay, wejigooda madoobaanaya ayagoo ciil uu ka buuxo. Weliba suuraddii la dhihi jiray Suuratu Naxli waxay noo soo sheegtay inuu dadka ka dhuumanayo, yatawaara min alqawmi min suu'i ma bushira bih. Ha, marka Ilahi wuxuu ley: waidaa bushira axaduhum, midkood haddii loo bishaareeyo, bima walad loogu bishaareeyo, daraba uu yeelay liraxmaani, allah raxmaanka, mathalan tusaale iyo shabah wax u eg uu uga yeela haddii loogu bishaareeyo, dalla wajhuhu wejigiisu wuxuu noqdaa muswadda, mid madow ayuu noqdaa, wahuwa kadiimun, asagoona ciil iyo cara ka buuxa iyo kurbo. Ha, Ilahay marka gabdhihiisu ii sheega, wuxuu Alla leeyahay: awaman yunashau, awaman ruuxii yunashau la barbaariyo, yani ayajcaluuna lilahi, Ilahay ma waxay u yeelayaan, man yunashau ruux la barbaariyo oo la koriyo, filxilyati quruxdii dhexdeeda lagu koriyo, oo wahuwa ruuxaasina fil khisaami markii la doodayo hayru mubiinin, mid wax cadday kara aan ahayn. Ilahay wuxuu leeyahay waa kuwa wiilashii inta isku tiiriyey, Ilaahayna u tiiriyo u aaneeyey inuu gabdho dhalay. Marka gabdhaha ay yaqaanin ayagu oo ay macnaha gabdhihii qurux iyo isxaragayn iyo maantao dhan ay kusoo korayaan, xilyadii ku dhex koraan, yacni dahabkii iyo xariirtii iyo waxyaale ay xiranayeen iyo waxaasaa laga hadlayaa. Ilaa quruxda Ilaahay waa u baneeyay gabdhaha adduunyada, Alla u baneeyey ragga macnaha quruxda, yani dahabkii iyo la xirta qalabkaasaan sheegayna, gabdhaha waa loo baneeyay adduunyada, laakiin ragga looma banayn. Marka gabdhahaas isqurqurxinta kusoo kora iyaga dhan, haddii la doodayana doodoodu aysan caddayn oo yacni laga adkaanayo, miyay Ilaahay u tiiriyeena? Alla leeyahay. Ha, waa tacaddi. Marka ayagaa lagu fahansiinaya waxaan o dhan. Marka laleeyahay ay doodoodu caddayn oo laga adkaanayo dooda, waa sida badan oo qaalibka ahe, laakiin waxaa haddana Qur-aanku ma diidayo inay jiraan gabdho badan oo raggii ka fasaaxo badan oo kaga reynaya doodii, weliba gaar ahaan markii ay wax bartaan. Awaman ruux miyay Ilaahay u tiirinayaan oo walad uga dhigayaan yunasha-u la koriyo oo la barbaariyo, filxilyati biladihii iyo quruxdii dhexdeeda lagu koriyo, wahuwa ruuxaasina fil khisaami markii la doodayo dooda dhexdeeda hayru mubiinin, mid caddaynaya xujadiisa aan ahaynoo daciif ah. Waa gabadhii dumar, gabadhii wey. Marka waa sida badane in la helo gabdho badanoo ragga ka awood badan oo ka dood badan, wax diidaya ma jiraan. Marka waa qaalibka markasta laga hadlaa. Wajacaluu waxay yeeleen almalaaikata, malaa'igtii waxay ka dhigeen, aladiina malaa'igtaasoo hum ayagu cibaaduraxmaani, allaha raxmaanka addoomihiisa ah, ayay inaathan kuwa dhadi ka dhigeen. Malaa'igtii yidhaaheen waa gabdho Ilaahay gabdhihiisa way yidhaaheen, waa qaldan yihiin. Ashahiduu miyay goobjoog ka ahaayeen khalqahum, malaa'igta abuurkoodii markii aan abuurayay miyay goobjoog ii ahaayeena? Alla leeyahay. Ha, waa kuwale waa gabdhee. Ilahay wuxuu leeyay satugtabu waa la qorayaa, shahaadatuhu markhaatigooda waa la qorayaa, hoo ay ku markhaati kacayaan inay yihiin malaa'igtu gabdho. Ilaa warka ay yidhahaan waa saas, waa loo qorayaa. Mar kastaba waa la qoraya waxay samaynayaane, laakiin tan si gooniha loogu sii qoraya muhiim u taha laga wadaa. Waxa ay yidhaahdaan oo Ilaahay u tiirinayaan shahaadadooda ay ku markhaati kacayaan in Ilaahay malaa'igtu gabdho u yihiin aa la qorayaa. Waaya wayus'aluuna waa la weydiinayaa, ho maalinka qiyaamo ayaa la weydiinayaa. Marka hadday cadday waayaan warkiina, ciqaabaa ka dhalanaya, ciqaabaa ka dhalanaya su-aashaas. Waqaaluu waxay yidhahaan law shaa araxmaanu, markii la yidhi iska dhaafa asnaamtan waxaan ha caabudinina, ayaa waxay ku andacoonayaan in Ilaahayba uu doonayba cibaadada asnaamta. Bal u fiirsada daraas. Waqaaluu waxay yidhahdeen gaaladii Quraysh, law shaa araxmaanu, allaha raxmaanka hadduu dooni lahaa, maa cabadnaahum, malaa'igta ma aan caabudneen. Malaa'igta caabudidda hadda aan caabudayno Ilaahay baa raalli nooga ah, hadduusan raalli nooga ahayn maba dhacdeenba cibaadadaas.
Maa lahum ayaga uma ahaaninuu yidhi Alla bidaalika hadalkaas ay leeyihiin ee ay leeyihiin Allah nooga raalli ah, min cilmin aqoon uma ahaaninoo wax daliilah oo ay u haystaan ma jirto uu Alla leeyahay, wax daliil ay u haystaan ma jirto. Wa inhum ayaguna ma ahaaninuu yidhi inhum ayaguna ma ahaanin ilaa yakhrusuuna inay qadarayaan ama gamadayaan, yacni inay malaynayaan oo been sheegayaan. Waa alkharsu fi lmacquulaat, waa ma fiicna. Marka waxa weeye ilaa yakhrusuuna kuwa been sheegaya, inhum ma aysa ahaanin ilaa yakhrusuuna inay been sheegayaan maahane wax kale ma aysa ahaanin. Oo waxa weye beenay sheegayaanoo markay leeyihiin Ilaahay baa naga raaliya, wax daliila uma haystaane been ayay sheegayaan. Ilaa yakhrusuuna kuwa been sheegaya maahana wax kale ma aha. Ama iskaba dhaafe, aataynaahum ayaga ma waxaan siinaa Alla yidhi kitaaban kitaab min qablihi qur-aanka hortiis miyaan siinay, oo fahum ayagu bihi kitaabkaasi mustamsikuuna ku dhegan yihiin. Waxaa kaloo Ilaahay leeyahay waa kuwa Ilaahay keyrkiisa caabudaye ee haddana yidhi Ilaahay baan raalli nooga ah, waa beentood. Waxaa kaloo Ilahay yidhi mase Ilaahay baa kitaabkan qur-aanka kitaab kasoo horreeya u dejiyo, kitaabkaas horaa wuxuu farayaa in Ilahay keyrkiisa la caabudo. Waa maya. Am aataynaahum mase waxaan siinay ayagii gaaladii kitaaban kitaab min qablihi qur-aanka hortiisa miyaan kitaab siinay, oo fahum ayagu oo macnaha kitaabkaasi wuxuu amrayaa kitaab Ilahay keyrkiisa in la caabudo sheegaya miyaan hore u siinay? Jawaabtu maya. Oo fahum ayagu bihi kitaabkaas Ilahay keyrkiisa in la caabudo miyay mustamsikuuna ku dhegan yihiin, saas miyay nima ku nool yihiin? Jawaabtu maya. Bal iskaba dhaafa Alla leeyahay. Qaaluu waxay yidhaahdeen ina anagu wajadnaa waan helnay aabaa'anaa aabbayaasheena ayaan helnay calaa ummatin diin korkeedaan ku helno. Waxay leeyihiin annagu hadda waxa aan haysano waa diin iyo dhaqanaa aabbayaasheena kasoo gaarnay leeyihin. Calaa ummatin diin korkeedaan aabbayaasheena ku helno, aabbayaasheeniyo diintan ku dhaqmayaan helnay. Waynaa anaguna calaa aathaarihim aabbayaashaas raadkoodii ayaan ku soconnaa, raadkoodii aan ku soconnaa hoo haynaa. Muhtaduuna kuwa hanuunayaana naho aabbayaasheeni wadadoodii aan ku hanuunaynaa, aabbayaasheeni aan ku hanuunaynaa. Marka waxay yidhaahdeen annagu waxaan aan haysano waa diin ah aabbayaasheena kasoo gaarnay, wadadoodiiaana ku soconnaa waana ku hanuunaynaa hay yidhahdeen. Beentaas isku daran. Ilaahay baa ka jawaabo. Ilaahay wuxuu yidhi wakadalika sidaas oo ay hadalkaas u yidhaahdeen oo ay kuleeyihiin aabbayaasheeni aan kasoo gaarnay, ma ayaa ma arsalnaa aana soo dirin min qablika adiga hortaa min nadiiri fii qaryatin magaalo dhexdeed kumaana soo dirin min nadiirin middiga, ilaa haddaan soo dirnaba qaala mutrafuuha magaaladaas kuweedii loo nicmeeyey waxay yidhaahdeen ina anagu wajadnaa waan helnay aaba'anaa aabbayaasheena calaa ummatin diin korkeedaan ka helnay. Sidaas oo kale tabta adiga kufaaru Quraysh kuugu yidhaahdeen nebi kastoo lasoo diraba ay kuwii magaalada loo nicmeeyey oo madaxda ahaa hantiilayaasha ahaa lahayn. Wakadalika sida ay kufaaru Quraysh kugu yidhaahdeen ayaan maa arsalnaa aanana soo dirin min qablika horta adiga aanan soo dirin fii qaryatin magaalo dhexdood min nadiirin midiga ma aanan soo dirin ilaa haddaan soo dirnaba midiga waa nebi, nebi haddaan soo dirnaba qaala mutrafuuha magaaladaas kuweeda loo nicmeeyey ayaa waxay lahaayeen markii la yidhaha baadilka ka jooga ina anagu wajadnaa waan helnay ay lahaayeen. Yani mithla qawli qawmika qoladaada hadalkoodii oo kale ayay yidhaahdeen oo ahaa ina anagu wajadnaa waan helnay aabaa'anaa aabayaasheeniya helnay calaa ummatin diin korkeedana ku helno isagoo diintaas haysta. Ko wa ina anaguna calaa aathaarihim aabbayaashaas raadkoodii ayaan ku soconnaa ay leeyihiin. Hadda muqtaduuna haddana kuwa ku daysanayaan nahay aabbayaasheeni aan ku daysanaynaahoo kasoo gaarnay sanaam caabudkan iyo waxaan. Haddaba waa la radiyo. Ilahay wuxuu yidhi qul waxaad tidhahda xabiibka Maxamedow, ama qaala labada qiraba, qaala wuxuu yidhi Ilaahaya wuxuu yidhi maya nabiga wuxuu yidhi qaala nabigu wuxuu yidhi ayagii wuxuu ku yidhi awalow ji'tukum biahdaa, yacni atatabicuuna ma raacaysaan aabbayaashiinii, walow ji'tukum xataa haddii aan idinla imaado biahdaa wax ka hanuun badan mima wajadtum wixii aada hesheen xaggiisa ka hanuun badan caleyhi kaas korkiisa aaba'akum aabbayaashiina aad ka hesheen, wixii aad aabbayaashiina kula kulanteen kala kulanteen sidaa sheegateen wax ka hanuun badan oo ka saxan Haddii aan idinla imaado oo Ilaahay keliya in la caabudo ah, ma waxaad raacaysaan aabbayaashiinii sanamyaalka in la caabudo sheegayay? Qaaluu waxay yidhaahdeen, jawaabtii waa tan. Markii jawaab xujadii lagu ogay halkan ka baxeen oo waxay yidhaahdeen, ina anagu bimaa ursiltum, waxaa la idinla soo diray haddii aad tihiin rusushii oo dhan, ha adiga iyo wixii kaa horreeyaba rususha dhan wixii laydinla soo diray bihi kaas kaafiruuna, kuwo ku kufriyey oo beeniyey ayaa nahay yidhaah. Ha tabtaasay ku jawaabeen kufaar Quraysh. Ilaa xujadii markay kusoo xirantay oo doodii meelay gaayaan ay waayeen, ayay yidhahdeen waxaad la timaadeen o dhan waa ku kufrin. Qaala wuxuu yidhi nabigu, awalow ji'tukum atatabicuuna, ma waxaad raacaysaan aabayaashiinii? Walow ji'tukum, xataa haddaan idinla imaado, biahdaa wax ka hanuun badan mima kii ka hanuun badan wajadtum aada hesheen caleyka as korkiisa aabaa'akum aabayaashiina aad ku hesheen, wixii aabayaashiinoo haya aada la kulanteen oo asnaamta ahayd wax ka khayr badan oo ka fiican oo ka hanuun badan haddaan la imid, ma waxaase haynaysaan? Qaaluu waxay yidhahdeen gaaladii, ina anagu bimaa ursiltum, waxaa laydinla soo diray Nebi Maxamedow adiga iyo wixii nebi kaa horreey o dhan, bihi kaas kaafiruuna, waa beeninay ay yidhahdeen, waa ku gaaloona yidhahdeen. Ilahay marka muxuu yihi? Fantaqamna, waan aargoosanay, minhum, ambiyadii Ilaahay wixii beeniyo o dhan aan ka aargoosanay, minhum min almukadibiina lirusuli qablaka, adiga wixii kaa horreeyay rusul ah dadkii beeniyo o dhan waan ka aargoosanay, waana halaagnay. Ee fandur, eeg xabiibka Maxamedow, fiiri, kayfa sidii kaana uu ahaaday caaqibatu lmukadibiina, kuwa beeniya oo rususha Ilaahay beeniya ciribtoodu sida ay ku dambeysay ee loo halaagoo loo tirtiray ee aan waxba uga harin, bal sidaas fiiri. Marka waana samirsiin nabiga la samirsiinayo, ayagana sidaasaa ku dambeeya, annaga ka aargoosanayna ama mid dhow mar dhow iyo mar dheerba waan ka aargoosanaynaa. Waxaa laleeyahay marka hawalwelin xabiibka Allow. Casharkeena intaasaan ku joojinayna, wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.